Waxaan la hadlayaa qofkaan la dhahayo Amiira. Anigu horta cidna kaaga dacwoon maayo, cid aan kaaga dacwoonayo Ilaaha abuurtay ma lahan, ma garatay? In aad i nabadgelisid, wallaahi dan baa kugu jirta, iyo bilaahi dan baa kugu jirta, oo tallaahi dan baa kugu jirta. Aan isnabadgelino. Haddaa isnabadgelinin, waxaan kala helnaa leenahay, aan kala leenahay aniga adiga. Waa garatay soo maa? Waan maqlay inaad raaraadinaysid meesha aniga aad degganahay, aad raadinaysid iyo dad kaleeto adiga kula socdo yah oo aniga ira raadinayaan. Waa isoo gaartay, ma garatay? Waxaan kuu sheegaa, i ammaan geli. Haddaad i ammaan gelinin, wallahi inaan been kuu sheegayn, bilaahi tallaahi inaan been kuu sheegin, inaan waxba iga calfanin, wallahi inaad waxba iga calfanin, iyo bilaahi iyo tallaahi aan ku dhahay, lixaadka Allahi qabto. Waxay noqon doontaa arrin aad ka shalays. Wallahi qofka hadduu hurdin dhibaatay leedahay, hadduu hurdin dhibaatay leedahay, because wuxuu isku quflo way ku quflaani mar walba. War walaalay, anigu hebel kolley ma dhahay. Walaalay, intaad cuudu bilaysatid, seexo ee hurud, si oo macnaha programka kugu jiro iyo dadka aad ku mashquulsan tahay iyo qofka aad ku mashquulsan tahay oo niyaddaada uga baxo. Walaalay, seexo, iska hurud, hadal haynta badan iska daa. Waa ku waaninaya, ma fahanti? Because qofka walaalkaa inta aad dheer tahay waa inaad u sheegtaa oo aad uga faa'iidaysaa oo adiga kugu jirto. Seexo, hurud, Ilaahow kaniin hurd, kaniin hurdan baad dalbata daaratid oo dhaqtarkaa u tagtid oo problema ay hasta aad dhahdid. Seexo, hurud, si aad micnaha waxyaabaha isku qufushay iyo mashquulka aad ku jirtid iyo dadka aad ku mashquulaysid iyo qofka aad ku mashquulaysid. Waxaa la dhahay intaada falin ka fiirsaa la dhahay. Qofkan aan la hadlaayo waa qofkan aad aragtaan oo meeshan ka soo muuqdo, aad u malaysa lax buunsho ku dhacday. Aniga waxaan ku dhahay in nabadgeli. Weligay ma u baran inaan dumar caayo. Ha igu kalifin in aan dumar aan caayo, aan dumarka koowaad aan caayo inaan adiga kaa bilaabo. Ha igu kalifin. In nabadgeli, aan kala ammaan helno. Fadliga Ilaahay igu nabadgeli. Waxaan kuu sheegayaa, anigu faraha kaa qaaday, ballanteena sidaasay ahayd. Waxaa la dhahayna intaada falin ka fiirsay Soomaali ee ku mamaadaa, ma garatay? Anigu waan ka fiirsaday, aad iyo aadaan uga fiirsaday, waana ka taxadir aan waxaana ka fakirin kuma dhaqaaqo. Marka waxaan ku leeyahay, aan isnabadgelino, faraha iga qaad. Haddii kaleetana dee waa isla walaaqanaynaa xaarka, dee xumaanta waa la isla wadayaa meeshay nala gaarto. Aan aniga baabkii waa iga meermay, nadiif baa noqday, nadiif. Sixirkii waa iga dhaqmay feega ahaa. Waxaa la dhahay filinka shibaam wuxuu ahay dabeel la'aan xaansho ma duusho, ama waraaq sidaa u garanaysid, daruur la'aanna roob ma dow. Anigu haddaan soo laabto oon meeshii aad ogeedeen aan ku laabto, waxaad ogaataan in aan baabka la ii soo cusboonaysiiyey oo mar labaad la soo cusboonaysiiyey. La socda. Haddii aan ku laabto xagga, aniga waa baabana. Taasaa idiin sheegaa, Soomaali Maxamed, inaa iskugu ka tagtaan iqaqabto. Qur'aan isaara, qur'aan isaara. Waa baabanahay haddii aan meeshii aa ogeedeen aan ku laabto. Dad anigoo kalaa jiraa u malaynaa oo sideedoo kale u baaban, ayagana waa la talinaya, ha isoo wacan, talo fiicanaan siinaa insha Allahu tacala hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka sidaasaan idin leeyahay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiinba meel walbaa.
Madaneyo xiisaha ka dalacay xidhiidhkii ku dhisnaa danaysiga, danaysiga ku dhisnaa danaysiga.